Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mudaharaad xooggan oo ka socda gudaha magaalada Hargeysa, ciidamada booliiska oo sidoo kale gaafureegaya wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Hargeysa. Maxaa sababay mudaharaadkaasi? Sidoo kale maxaa lagu taageerayaa? Sidoo kalena maxaa lagaga soo horjeedaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fanaanada caanka ayaa Haboon Nuura oo maanta si diiran lagu soo dhaweeyay gudaha magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale halqiga ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa oo guud ahaanba halkaasi uga kacay. Maxay dhaheen fanaaniinta magaalada Hargeysa? Sidoo kale Haboon Nuura maxay tahay xogaha ay kashiftay ee kala kulantay gudaha magaalada Muqdisho? Maxaa ka jira in lagu jirdilay gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena la isku dayeen kufsi iyo sidoo kale loo geysta handadaad? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa. Muxuu keenay? Sidoo kale muxuu kasoo faa'iiday shirarkii kala duwanaa ee ugu kala safray dalalka caalamka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena. Haatana kusoo dhawow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka socda mudaharaad xoogan, kaasi oo isugu soo baxeen kumanaan ka tirsan shacabka reer Hargeysa, islamarkaasna waxaa xilligan xidhan wadooyinka waaweyn ee muhiimka u ah gudaha magaalada. Waxaa laga dareemayaa tan iyo salaadii casar markii laga soo baxay saxmad weyn oo laga dareemayo gudaha magaalada, kadib markii halkaasi lagu soo dhaweeyey fanaanada caanka ah Haboon Nuura oo maalmihii lasoo dhaafay show kaga baaqday gudaha magaalada Muqdisho. Fanaanada oo galinkii dambe maanta ahayd ka degtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey, islamarkaasna booliiska ayaa wadooyinka qaar u xidhay si halkaasi ay ugu soo baxaan dadka iyo sidoo kale dadka dadweynaha soo dhaweynaya fanaanadan. Fanaanada ayaa hadal dhaxalgala ka jeedisay kadib markii aeroboorka soo gaadhay. Dhanka kalena waxaa soo dhaweeyey fanaaniin iyo sidoo kale abwaano, siyaasiyiin iyo haldoorka gudaha Somaliland qaybo ka mid ah, kuwaasi oo kusoo dhaweeyey si diiran magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay xogaha fanaanadu xilligan ee kashiftay? Fanaanada ayaa sheegtay in handadado kala duwan ay la kulantay intii ay ku sugnayd gudaha magaalada Hargeysa, gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena la isku dayay in waqtiyada qaar nolosha la dhaafiyo oo la dilo. Waxay sheegtay inay kala kulantay handadaado iyo sidoo kale weeraro kala duwan ay kala kulantay guriga ay degnayd, kaasi ay soo weerareen dabley hubaysan waqtiyada qaar. Waxay sheegtay fanaanadu xilliga ay soo baxaysay inay guud ahaanba kasoo dhuumatay asxaabteed iyo sidoo kale dadkii kaleba, culays fara badan ay soo wajahaysay, taasi oo ah in magaalada Muqdisho gudaheeda la rabay nolosha lagu dhaafiyo fanaanada. Sidoo kale waxay sheegtay in shakhsiyaadka qaar ugu hanjabay inay kufsiyo sidoo kale dhac u geysan doonaan, sidoo kalena ay ka duubi doonaan muuqaalo, balse ay booliiska gobolka qaybo kamida ku baxsatay. Fanaanada ayaa la ogsoonay inay soo gaadhay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay isku day inay show ku qabsato Hotel Elite oo dhaca xeebta magaalada Muqdisho, halkaasi ugu dambeyntii laga kansalay, islamarkaasna laga diiday guud ahaanba inay soo gaadho. Haboon Nuura ayaa sidoo kale waxay la kulantay hanjabaado kala duwan ay kala kulantay qaybo ka tirsan dadka gobolka, baraha bulshada kacaanka iyo sidoo kale qaybo ka tirsan dhalinyarta fanaaniinta, abwaaniinta iyo sidoo kale qaybo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir. Fanaanadu intaas waxay ku dartay inay xilligan diyaar u tahay inay dalkeeda iyo dadkeedu ka badan yihiin, aanay raaligelin ka siisay bulshadeeda halkaasay tagtay. Culayskii nacaybka faraha badan ee fanaanadu ay la kulantay ayaa waxaa sababay kadib markii ay kasoo dhex muuqatay heestii Malihin Cadow Xamar ka Daran ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ay fanaaniinta kooxda Dayax Baan ka qaadeen madaxtooyada magaalada Hargeysa. Fanaanada ayaa haddaba intaasi kadib ku dadaalaysay tan iyo intaasi inay raaligeliso. Magaalada Muqdisho markay soo gaadheen waxay soo qaaday hees la yidhahdo Xamaray Qiimo Weynida, walow guud ahaanba ay ka diideen raaligelinta ay bixisay oo ay yidhaahdeen kaama qaadan karra, islamarkaasna laga mamnuucay showgii ay ku qabsanaysay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarta qaar ayaa soo dhaweeyey fanaanada, waxaana ka mid ahaa dhalinyarada soo dhaweysay fanaanadani Khadar Keyow iyo sidoo kale fanaanka Marwaan Yar oo ay la socotay iyo dhalinyar kaloo baraha bulshada caanka uu ka mid yahay Bilaal Bulshaawi. Balse dhalinyaro kale oo ka tirsan dhalinyarta caanka ka ah ee haldoorka magaalada Muqdisho ayaa guud ahaanba diiday fanaanadu inay soo gaadho geyiga ama ay ku qabsato magaalada gudaheeda show. Haddaba fanaanadu xilligan waxay gaadhay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana socda mudaharaad xoogan oo lagu taageerayo sidoo kalena lagu diidan yahay wixii ay kala kulantay magaalada Muqdisho. Dhalinyaro fara badan iyo sidoo kale haldoor baraha bulshada iska qarin jirayna waxay dhaheen hadalla dhaxalgala, waxaanay sheegtay in dhibaatooyinkii halkaasi kasoo gaadhay oo dhan iyadoo ay nafteeda u sababtay kadib markii ay sheegtay dad aan fiicnay inay ugu tagtay magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah hobalka caanka ee Cabdikariin Cali Shaah oo hadal ka jeediyay halkaasi ayaa sheegay inaanay marnaba fanaaniinta reer Hargeysa u soconin magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay ku filan tahay Hargeysa aanay tahay hoygii fanka ee geyiga Soomaalida, ciddii u baahana ay iman karto. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkii ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta soo gebagabeeyey kadib markii uu dalka kusoo laabtay. Madaxweynaha ayaa xilligan rajeynaya inuu dalka iyo sidoo kale mashaariic uu ka fuliyo uu kasoo qaaday dowladda Imaaraadka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mashaariicda lambar 1ba ka bilaabay gudaha magaalada Burco oo ka bilaabi doono dhismaha ugu weyn ee isbitaal ay magaaladu leedahay. Gobolada bariga oo loo dhigi doono qeybo kamida wadooyin waaweyn oo u kala baxay, islamarkaasina wadooyin laami ah, iyo mashaariic kaloo ay kamid yihiin ceelal biyoodyo iyo in ka badan 1 milyan oo geed oo dhirta ay xooluhu daaqaan oo lagu beerayo qeybo ka tirsan gobolada Somaliland. Waa mashaariicda hordhacaya xilligan uu keenay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balse waxaa la rajeynayaa inay yimaadaan kuwa kasii badan, kuwaasi oo ay keeni doonaan xukuumadda xilligan cusub. Cabdiraxmaan Ciro ayay inta badan shacabka reer Somaliland u heelayin xukunkiisa, waxaanay u taagayaan dhegta, waxaanay ka eegayaan isha, waxaanay rajeynayaan inuu wax badan ka bedeli doono hanaankii musuqa ku dhisnaa xukuumaddii tani ka horreysay ee Master Biixi uu haystay, taasi oo ragaadisay sidoo kalena reebtay Somaliland, dibna u riday muddo ka badan 7 sano. Balse wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro dhaafooyinka iyo dhibaatooyinka ay u geysatay xukuumaddaasi dalka inuu kaga soo kaban karto keliya muddo 2 sano oo qura ah, intaasina ay ku dhismi doonto. Madaxweynaha ayaa haddaba xilligan ku sugan xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina hirgelinaya mashaariicdii sidan hore soo sheegnay uu kasoo qaaday isutaga dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, haddaynu eegno qaaradda Afrika iyo sidoo kale arrimaha dibadda, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan ku dadaalaya inuu dowladda Mareykanka kala hadlo siday u baajin lahayd mooshinka hindise sharciyeedka lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo tan iyo hadda uu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle in la ragaadiyo. Ismaaciil ayaa xilligan u muuqatay in mandaqada ay dhacdo Somaliland ay uga sii istaraatiijisan tahay isaga dhan ahaantiisa, islamarkaasna ay ku keeni karto carqalado fara badan. Bad ahaan way ka weyn tahay, gobol ahaanna way ka badan tahay, population ahaanna way kasii badan tahay. Markaa wuxuu u arkay in guud ahaanba ay ka bixi doonaan dalalka reer galbeedka xilligan qolqolka yar ugu jira, islamarkaasna ay u guuri doonaan dalka baaxadda leh ee Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inay Somaliland hanan karin dowladnimo iyo sidoo kale inay noqoto dal madax bannaan. Waxaanu xilligan Ismaaciil Cumar Geelle ku dadaalayaa sidii uu uga dhaadhicin lahaa dowladda Mareykanka inay guud ahaanba arrimahaasi faraha kala baxdo una deyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi aynaga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacna wanaagsan. Ha moogaan inaad subscribe noo saartid, noo like garaysid, commentigana reegaaga nagula wadaagtid, si aad ula socotid wararkeena iyo warbiximeena halkan aan kula wadaagno saacad walba, goor walba iyo sidoo kale waqti kastaba. Halkaan nagala socotaa oo Gurubna Media. Waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.